بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمصلحين، ولا عدوان إلا على المفسدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waa xalaqo taxane inoo noqon doonta aynu ugu magac darnay iftiraa'aat alkhawaarij, been abuurada ay khawaarijtu had iyo goor ay ummaddu ku marya habaabiyaan oo ay waxaa weeye dhaqankii iyo diintii uga been sheegaan. Intaba inaan ummadda muslimka ah ee waajibka ee naga saaran in wax loo sheego wixii laga og yahay aynu u bayaanino oo aynu u cadeyno, waayo caddaynta xaqa iyo sheegista manhajka saxda ah waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu addoonsaday wey. Nabigeeni salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu leeyahay: laa yamnacana rajula haybat nnaasi an yaquula bixaq idaa ra'aahu aw shahidah, fainahu laa yuqaribu min ajal walaa yubaacidu min risq, an yaquula bixaq aw yudakira bicadiim. Xadiid min riwaayati Abi Saciidin Alkhudriy laga warinayo, Albani fi silsilati alaxaadiis asaxiixa, juska koowaad, safxada 324 uu ku keenay. Wuxuu nabigeeni leeyahay: qof iyo nin midna yaysan ka celinin heybad uu ka heebeysanayo dadka inuu xaqii sheego markii uu arko ama uu goobjoog u noqdo, waayo sheegista xaqa fa inahu laa yuqaribu min ajal, qofku ajashiisu ma soo dhoweyneyso, waqtiguu Ilaahay subxaanah wa tacaala ugu tirigalay unbuu waxaweeye uu geeriyoonaya. Walaa yubaacidu min risq, irsaaqad Ilaahay subxaanah wa tacaala ugu tirigalayna ka dheereyn mayso. Marka waxaa la doonaya qofka an yaquula bixaq aw yudakira bicadiim, inuu xaqi yidhaahdo, qof weynna uu wax u sheego, uu baraarujiyo oo dadka indhahoodii ku weyn. Arrintaasi waaye manhajka saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam lagu tarbiyeeyey oo uu nabigeynina ballan iyo beeca kula gaday, sida uu tilmaamayo Cubaadat ibnu Saamit radia allahu canh. Wuxuu leeyahay: baayacnaa rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam cala an naquula bilxaq xaythu kuna walaa nakhaafu fi llahi lowmata laa'im. Waxaa nabiga sala allahu calayh wasalam ballan iyo beeca kula galnay inaan xaqa sheegno oo aynu caddeeno oo aanan ka baqin mid dagaala dagaalkiisa iyo mid dirira dirirtiisa aynu ka baqin. Alcalaama Ibn Alqayim Aljawsi fii Iclaami Almuwaqiciin, mujaladka afaraad, safxada 144, wuxuu leeyahay: wanaxnu nashhadu biاllah anahum wafaw bihadihi albayca. Waxaan anagu Ilaahay uga markhaati kacenaa saxaabada inay ballankaa oofiyeen. Wa qaaluu bilxaqi wasadacuu bih, xaquna ay yidhaahdeen, xaquna ay la dhawaaqeen oo la jahreen. Lam ta'khudhum fi llaahi lowmata laa'im, maynan qabanin markaas iyadaa mid dagaala dagaalkiisa iyo mid dirira dirirtiisuna ma aysan saameynin. Walam yaktumuu shay-an minhu, shay markaas iyadaa xaqi ka midana ma aysan qarinin. Marka xaqa in la caddeeyo oo la sheego waa wax lagu badbaadayo adduun iyo aakhiro, Ilaahay agtiisana wax weyn looga helay. Ugu horeyn marka waxaan leenahay, nimankan khawaarijta ah waxa keliya ummaddu ay ku marya habaabiyeen oo uu shacabka muslimiinta meel walbay joogaanna maanta ay waxaa weeye manhajkii iyo dariiqii saxdaa ay kaga habaabiyeen inay ku danqistaan hadalhaynta ah tadbiiqu shariica. Shareecada islaamkaa la dhaqangelinayaa, shareecada islaamkiyaa lagu soo duulay, shareecadii islaamkan wadnaa, kitaabkii Ilaahay baa laga tegay, dastuur baa la qaatay, dimuqraadiyaa lagu dhaqmay. Taas weeye tan keliya ee hadalhaynta u ah ay dhalinyartuna dabka ugu shubayaan, ummadduna waxa weeye ay ku dhibaateynayaan. Marka su-aashu meesha taagani waxay tahay: shareecadu ayagu ay difaacayaan oo ay ku dhaqmayaan, shareecadu ayagu ay difaacayaan oo dhalinyartuna ay dabka ugu shubayaan, waa shareecade? Shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey oo xaqiiqa ahaan ayagu ay ka qaawan yihiin oo dhaqankeedii iyo akhlaaqdeedii aynan sinaba ugu tilmaamneen oo ay ka wada tageen, ama muxuu ahaa qeyb badan oo kamida ay ka tageen oo aynan markaa iyada naftoodiiba ay ka qaawan tahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ashad alcadaab qur-aankiisa wuxuu u ballan qaaday qolyaha markaas iyadaa Ilaahay diinkiisii qeyb inta ka qaata, qeybna markaas iyadaa ka taga. Sida Ilaahay subxaanah wa tacaala aayad qur'aana uu ku tilmaamay, waxaa weeye dadka qur-aankii qeyb ka mida rumeynaya: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay, ku dhaqan la-aanta shareecadu aysan ku dhaqmeynin waxaa kow ka ah jur-adooda iyo dhiiranaantooda ay habeen iyo maalin ku dhiiran yihiin addimaau almacsuuma, dhiiggii Ilaahay dhowree ilaaliyey, dimaau lmuslimiin ay sabaaxa masaa ku daadinayaan. Waxaa weeye wax aanan adnaa mubarar sharci aan loo haynin loona heleynin. Waxaa ka mida sidoo kale akhdu amwaali innaas bima yusamuunahu bidaraa'ib, xoolaha muslimiinta oo ay iska qaadanayaan oo ay iska daldalanayaan waxa ay ku magacaabaan canshuuro oon waxa weeye sharci ahayn, oon Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada Nebi Maxamed aan caddayn iyo daliil midna looga helin. Waxaa ka mid a inaynan shareeca iyo ku dhaqankeeda aysan shaqo ku lahayn, un dadku ay waxa weeye ku dhimristaan oo dadku ay ku caadifaystaan. Waxaa ka mid a inaynan weligood allahoo taariikhdoodu aysan ku suntanayn in loo laabto Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo sunnada Nebi Maxamed in loo laabto. Tanaasuc walbo ayaga dhexdooda ku yimaada, taariikhdooda waxaa ku suntan inay awood iyo xoog iyo qori ay ku maarayaan. Weligood allahoodna kuma aysan dhaqmin fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuul. Weligood kuma aysan dhaqmin falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Waxa iyagu ay isqabtaan waxay ku kala baxaan awooddooda, qorigooda iyo markaas iyadaa xoogooda. In kitaab Ilaahay iyo sunno Nebi Maxamed wax loo celiyo lagu kala baxana taariikhdooda kuma qorna. Wa ataxadaa in lasoo helo waqti ayagoo shareecada Ilaahay usoo madax dhiibtay. Marka dhan walbo aad ka eegto, shareecadu way ka qaawan yihiin, akhlaaqiyaadkoodu ma ahan tii shareecada. Raxmaddii Nebi Maxamed lala soo diray iyo dhaqankii suubanaa iyo waxa weeyaan nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh hadyigiisii suubanaa ee xuruubta iyo silmiga intaba way ka maran yihiin. Wamaca daalika ummadda waxay ku habaabinayaan oo halqabsi iyo hadahayn u ah inay shareecada Ilaahi subxaana wa tacaala ku dhaqmayaan. Nuqdada maanta ee mudan inaan wax iska dul istaajinno waxa wey qadiyadda addimaau almacsuuma. Insha Allah xalaqaadku way socon doonaan, nuqda nuqdaana u dul istaagi doonaa. Umuur badan oo diinta Ilaahay ay ku khilaafeen aysan ugu dhaqmaynina waan sheegi doonaa. Laakiin qadiyadda maanta aan insha Allahu tacaala waqtiga yar aynu haysano aan wax ka dhaheyna waxaa weeyaan dimaada. Dimaadu iyo dhiigan ay daadinayaan waa wax la wada og yahay, ummadda muslimiintuna ay wada arkaan, oo waxaa weeye dhibaatada ay qaraxyada iyo muxuu ahaa balaayooyinka iyo musiibooyinka ummaddu ay ku hayaan. Haddana maca daalika ay tabriir kaga dhiganayaan shareecaynu wadnaa, jihaadaynu u soconnaa, sharcigaynu koryeelaynaa. Wamaca daalika haddana waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala dhiigga meesha uu ka istaagay iyo sida uu uga taxadiray la wada ogyahay. Fii suurati Nisa alle wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannamu khaalida fiiha wagadiba allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaba cadiima. Qofkii qof mu'mina dila, si ula kasana u dila, abaalmarintiisu Alla subxaana wa tacaala waxa weeyaan buu yidhi jahanamo, isagoo markaa iyadaa weliba ku waaraya. Wagadiba allahu calayhi, allana waa u carooday ruuxa isaga, walacanahu, alla naxariistiisuu ka fogeeyey, waacadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weynna Ilaahay subxaana wa tacaala waa u diyaariyey. Arrinta mudan marka maanta inaanu ku baraarujinno ummadda muslimka iyo miskiinkan yaree lasoo qalday ee aan waxba ogeyn, waxa xaqiiqda dhabta ah meesha u socday iyo wuxuu isku baabi'inayana aanan garanaynin, waxay tahay Ilaahay ammaane iyo diilo agtiisa waxba loogama helo. Qof walba sida uu rabo iyo niyadiisu ay tahay iyo wuxuu isagu isugu sheekeeyo, Ilaahay janno kuma bixiyo, naarna loogama mutaysto. Ilahay waxa naarta looga mutaysanayo jannana looga helayo kitaabkiisa qur-aankuu ku sheegay. Alle wuxuu leeyahay: laysa biamaaniyikum walaa amaani ahli alkitaab man yacmal suu'an yujza bih. Yididiiladiina iyo yididiilada ahlu kitaabka Ilahay agtiisa waxba looga gaari maayo. Inaad tiraahdo soo dardaaranto janna aan u socdaa tiraahdo, jannada Ilaahay subxaana wa tacaala cagsigeedana aayadihii qur-aanka ahaa ay tilmaamayaan, oo Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay qofkii qof mu'mina dila, ula kasna u dila, Waa waxaa waaye ka fogaada iyo ka yeela iyo ma ahan. Muxuu ahaa wax Ilaahay dhiiggii ummadda lagu banaysan karaa ma ahan. Ummaddu waa ummad nolol wada raadsanaysa, habeen maalina la baabi'inayo oo la qarxinayo. Qofka isaga ah ee jannan doonayaa le, Ilaahay aayadiisa Qur'aanka ee sharcigiisa wuxuu ku tilmaamayaa inuu jahanamo mutaysanayo. Fajazaauhu jahannam baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa ruuxa isagaa rilo Ilaahay baan doonayaa leh ee ummaddii baabi'inaya, qarxinaya, inuu Ilaahay ridihiisa cagsigeeda uu helayo. Waqadiba Allahu calayhi baa taala meesha. Waxa uu leeyahay naxariis baa Ilahay agtiisa ka mutaysanaya, cagsigeedii baa meesha yaallo. Alla subxaana wa tacaala naxariistiisa waa laga dheereeyey. Walacanahu, Alla wuu lacnaday, cadaab weyna Ilahay subxaana wa tacaala wuu u diyaariyey. Marka waxa janno lagu helaya waxa Ilahay Qur-aankiisa ku ballan qaaday, naarna waxaa lagu mutaysanaya waxa Ilahay subxana wa tacaala Qur-aankiisa uu ku ballan qaaday, uu ku sheegay. Ruux walibana wuxuu shaqaystuu leeyahy, wuxuu tamaniye ma lahan, wuxuu diilsado ma lahan. Alla wuxuu leeyahy: am lilinsaani maa tamana falilaahi alaakhiratu waluula. Qofka insaanka wuxuu tamaniye muu leeyahy? Ma jirto, tamanigiisu ma shaqeynayo. Adduun iyo aakhira Ilaahay baa le, wuxuuna wax ku bixiyaa camal buu Ilahay wax ku bixiyaa, tubta saxda oo la mara ayuu Ilahay subxana wa tacala wax ku bixiyaa. Allah tabaaraka watacala, nabigeeni salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy: kullu denbin casa Allahu an yakfirah. Dembi walbo Ilaahay wuxuu mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay inuu dhaafo, ila arajul yaqtulu lmu'mina mutacamida aw irajulu yamuutu kaafira. Wuxuu leeyahay nabigeeni salawaatu llahi wasalaamu caleyhi, qof nin mu'mina dilay wala kas u dilay, Ilaahay ma u dhaafay ruuxa isaga, ama ruux kufri iyo gaalnimo ku dhintay, sida Saxiixu Nisaa'i xadiiska min xadiidi Mucaawiyata ibni Abi Sufyaan laga warinayo, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu nabigeeni salawaatu ullahi wasalaamu calayhi sidoo kale leeyahay: aba Allahu an yajcala liqaatili lmu'mini towba. Ilaahay wuu diiday qofka mu'minka dilay inuu Ilaahay toobad u yeelo. Adigu markaa aad ummadda inaad dhibaatayso, iskugu soo xerayso balaayadan iyo qaraxyadan, shacabkii muslimiinta ahaa ee danyarta ahaa ee duruufeysnaa ee noloshoodii maareynteedii la ordayey ee u cararayey, ee aad waxa weye baabi'inayso oo aada la soo dhex taagan tahay waxa weeye waxyaabo marka iyadaa boqolaal ruux sikino gudahooda naftooda ku weynaya oo ku burburaya oo ku dhaawacmaya, ee misena aada leedahay dhiigga ugu horeeya dhibicda iga dhacdo dhulkaa shahiidaan ahayo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye janna dembi dhaaf u isiinaya. Aba Allahu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu diiday an yajcala liqaatili lmu'mini towba, inuu toobad Ilaah u yeelo qof mu'mina qof dilay. Xadiisku fi silsilati alaxaadiisi saxiixa, raqamka 689, min xadiidi Anas ibnu Malik radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Marka waxa adiga had iyo goor ee aada isugu sheekeynayso ee xaqiiqda ka fog ee aad haddana u aaneynaysa inay shareecadii ka mid tahay, waxa weeyaan waa wax ayaan darro ah oo runtii qofka markaa iyada ah inuu ka waantoomo oo uu ka baraarugo ay mudan tahay, loona baahan yahay. Sidaasi lamida xurmada qofka mu'minka ah uu leeyahay iyo dhiiggiisa sida uu markaas iyada u weyn tahay, wax lagu daadin kara ma ahan shubho, wax lagu daadin kara maahan xamaasad iyo caatifad, wax lagu daadin kara maaha, wax lagu daadin kara maahan qofka mu'minkaa dhiiggiisu meel lagu diriiray ciddii wax ku waxyeelowda ee annagu qasadkeena ma ahayn niyadiisa lagu soo saaraya, wax lagu daadin kara maaha. Lam yaqulhu axad min culamaai lmuslimiin. Waa xurmaysan yahay qofka muslimkaa dhiiggiisu, laguma dhex diriri karo, lamana layn karo. Waxa oo dhanna mubarar sharciga ma noqonayso, Ilaah agtiisana looga heli maayo. Wuxuu nabigeeni leeyahy salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh, Kacbada inta maalin dhowray ayuu yidhi: maa adyabaka wamaa adyaba riixak. Kacboy, maxaa kaa udug badan oo kaa markaa iyada qurux badan. Maa acdamakuu nabigu leeyahay, wamaa acdama xurmatak. Kacbada maxaa adiga kaa weynin badan oo xurmadaada ka weynin badan? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadih laxurmatu lmu'mini cinda Allah acdamu xurmatan minka. Ilaahayga nafteyda ee gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartay, qofka mu'minka ah xurmadda uu iska leeyahay Alla agtiina uu ku leeyahay, Alla agtiisa uu ku leeyahay ayaa kaa weynin badan buu ku yidhi Kacbada. Xurmadaada iyo wanaagaaga oo dhan waxaa ka weyn. Bal nabigeena salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyhi wuxuu tilmaamaya: low ana ahla asamaa'i waalard, dadka cirka ku nool iyo in khalqiga dhulka ku nool, dhammaan makhluuqaadka oo dhan, hadday ishtarakuu fii dami muslim mu'minin, qof mu'mina dhiiggiisu ay ku shirkoowaan oo ay ku heshiiyaan oo ay isku raacaan, kadibna sa ay ku daadiyaan, lakabahum Allahu caza wajala fi nnaar. Kan qaraxa soo xiray, kan idaacadda ka dinaahinaya ee habeenii maalin le muxuu ahaa camaliyad barakaysan baa dhacday ee beenta ku bumbuuninaya, iyo kan muxuu ahaa ku faraxsan, Iyo kan fuliyey iyo kan fududeeyey dhammaantooda isku waafaqay qof mu'mina dhiiggiisa daadinteeda, Allah subxaanah wa tacaala lakabahum Allahu caza wajala fi nnaar. Ilahay naarta ayuu waxa weye dhammaantooda ku foorarinayaa oo madax madax ugu wada hoobinaya oo ku wada shubaya. Xadiisku saxiix aljaamic raqamka 5247 min xadiidi Abi Saciid wa Abi Hurayrata radi Allahu tacala canh. Sidoo kale Imaam Lmundiri fi Targiibi watarhiib ayuu ku keenaya, mujaladka saddexaad, safxada 276. Qofka muminka marka waxaa weeyaan inaan la isugu kaalmeynin dilkiisa, qofka muminka in laga durqo dhibaateyntiisa, waxyeeleyntiisa, cabsigelintiisa, argagixintiisa. Laakiin diin baa laga dhigtay, wax sharci Ilaahay loogu gargaarayaana laga dhigtay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa looga been sheegay shareecadiisa, oo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamoo dhan cagsigeeda markaas iyadaa la maray oo la qaatay. Qofka muminkaa dhiigiisu xurmada uu shareecada dhexdeeda ku leeyahay, nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamayaa: laqatlu lmu'mini acdamu cinda Allahi min zawaali dunya. Qof mu'minah dilkiisa alla agtiisa way ka weynin badan tahay adduunyada oo zuusho oo dhan. Dunidan aynu taaganna ee aynu ku noolna ee aynu joogno gebigeeda inay tirtirmato zuusho, Ilaahay subxaanah wa tacaala agtiisa waxaa kaga markaas iyada ah weyn qof mu'minah oo la dilo, qof mu'minah oo la dilo. Marka xukun lagu gaari maayo, shareecana lagu gargaari maayo. Silsiladana taxana ayay noqon doontaa, jawaanib kala duwan oo shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala looga been sheegay ayaynu insha Allahu tacaala kusoo qaadan doonaa, kagana hadli doonaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkii qiimaha badnaa ee Abwaan Xadraawi: damiirku hadduu qalalo, hadduu dufun raadis yahay, daliilka hortiisa yaal waxaa kaga beegan daah. Ilaahi subxaanah wa tacaala waxaan weydiisanaynaa aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana inuu naga yeelo, Allana sharcigiisa ummadda uu kusoo wada dabaalo, kuwa ka been sheegayna Ilaahi subxaana wa tacaala tubta saxda ee dariiqa saxda ah oo Alla subxaana wa tacaala kusoo celiyo kuna soo toosiyo. Ummaddana Ilaahay subxaana wa tacaala qulubteeda mideeyo meel walbay dunida ka joogaan, fahansiiyo cadowgooda dhabta ah iyo kuwa markaas iyadaa dhibaatada ku haya ee habeen iyo maalin magaca diinta ah iyo magaca shareecada ah ee ummaddii ku dhibaateynaya ee ku waxyeelaya. Kelimadeennan intaasaynu kusoo gunaanadeynaa. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.